Horn Cable TV.
Magaalada Muqdisho waa magaalo dhinac walba ay ka jirto dhibaato. Dhibaatada ugu badanna waxaa wajaha shacabka ku nool magaaladani. Maamulkeeduna waxa uu noqday kuwo indhaha ka fiirsanaya. Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa dhibaatooyinka badan ee halkan ka jira, sida burburka waddooyinka u sii dheer tahay inay biyo fadhiistaan, dayaca nadaafad darada uu xal uusan u keenin maamulka uu hogaamiyo Cumar Finish iyo amni darada. Laamiyadii loo dhisay soo celinta bilicda Muqdisho ayaa burburay badankooda, waxaana dul heehaabaya qashin aan xadid lahayn. Indhaha marnaba lagama qabsan karo dhibaatooyinka aan soo sheegay kuwo kaloo weheliya oo ay martigelinayso Muqdisho, halka dadyowga ku noolna ay yihiin kuwo dantu ay biday in sidaasi ay ugu dul noolaadaan. Shacabka ayaa ah canshuur bixiyaal, waxaana canshuurtaasi ay ka soo xorootaa guryahooda, ganacsiyadooda iyo meelo kale oo muhiim ah, taasoo ay tahay dhibaato ayaa lagula kacaa waqti weliba. Aan soo qaabano mashruucii maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay ee lagu burburinayay hantida dadka tabarta yar ay ku lahaayeen laamiga dheer ee Maka Al-Mukarama iyo meelo kale oo magaalada ka mid ah. Dadkii ganacsiyadaas lahaa waxaa lagula kacay waxaan aqligal ahayn, dhowaana iyaga u hoggaansama waqti weliba amarada maamulka ka soo baxa, waxaana halkaas ka garan kartaa inay yihiin canshuur bixiyaal dhibaataysan.
Bismillaah, dad masaakiin aan nahay, meeshaanaan ka shaqaysanaa, hilibkaan qaadana. 80 jir, agoon, nuuc walba ayaa nahay. Annaka barakaca baryaha nalagu hayaa, waxaa nagu haya barakaca taliya Bootaan, hilbihii xataa maanta waa nalaga aruursaday. Dad masaakiinaan nahay, dhibaatadaasaa haysa.
Wax ka qabashada dhibaatada dadkii u xilsaarnaa maahan kuwa soo jeeda, balse keliya waxay barahooda bulshada iyo warbaahinada qaar oo gulwadayaal u ah ku faafiyaan warar ujeedkoodu yahay marin habaabin, bulshadana ay indhaha ka fiirsanayso. Nadaafad darrada ka jirta Muqdisho oo howlaheed iyo bilicsiinta laga gaabiyey ayay shacabka Soomaaliyeed dalbadeen in wax laga qabto.
Meel hadda laga maraayo hadda muuqda ma leh. Marka guddoomiyaha gobolka waxa uu baaqaynaa lacag canshuur joogta ah oo ama ajiif ama ajiifan ama shaqeey ama shaqeyn waa nagala rabaa. Marka si degdeg ayna wax noogula qabto ugu baaqaynaa, insha Allah.
Waxaa ka codsanaya dowladda inay laamigan u habayso. Masaakiinta dhibay qabaan, rafaada lagu jiraa. Dhibkaa ku qabno waxaa tahay markuu roob da'o laamiga waa la sameeyey, ma la samaynin. Wax yaray samaynayiin, si fiican ma loo hagaajiyey. Meel waxay ka dhigaan god biyo degaan. Hadda sideed jid, sideed looto biyaa fadhiyo. Ummadda dhibay qabaan, mootooyinka dhibay qabaan.
Biyahan kow degmada waxaa laga qaadaa lacag iyo canshuuraada laga qaadaa baabuurta, sidii dukaamadoo kale lacag waa laga qaadaa. Ilaasin ciddanaysa ma laha. Biyahan mar walba saan waayo, cid ka dhuuqda ma lahan. 2 beri, 3 beri markay ku jiraan ayay waxaan ummadda ama dowladda ugu baaqaya inay biyahan nadaamiyaan oo waddada ay mar lahayn iyo macnaha waddadii ay meesha uga bixi lahayn ay u sameeyaan.
Waxaa u sii dheer in waddooyinka ay burbureen badankooda, halka kuwo kaloo nadiif ahna loo ogoleen isticmaalka gaadiidka dadweynaha iyagoo ah canshuur bixiyaal. Dhibaatada ugu weyn ee soo wajahdo dadka ku nool Muqdisho ma ahana keliya inay ka xidhmaan waddooyinkii ay mari lahaayeen, balse waxaa jira dhibaatooyin kale oo ay wajahaan islamarkaana ay ka aamusan yihiin, dantuna ay biday inay isaga aamusaan. Sidaad u jeedaan, waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa sidaan u burbursan, waxaana ay noqotay halkudhiggii guddoomiye Cumar Finish ahaa beled nadiif ah iyo bulsho nabad ah inay isku beddesho beled nadaafad darro ah iyo bulsho aan amni haysan. Waa Liibaan Boolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#